Maahmaah Carabiya ayaa tiraa: "Masaa'ibu nnaasi furasun lil aakhariin", taas oo nuxurkeedu yahay in dhibaatada dad ku dhacda ay dad kale ka faa'iidaan. Haatan Iiraan waxaa ka socda duqaymo isdabajooga oo Maraykanka iyo saaxiibkooda ugu dhow ee gobolka Bariga Dhexe oo ah Israa'iil ay halkaasi ku wadaan. Hogaamiyayaasha waddankaasi tani dhibaato weyn ayay u tahay, iyadoo meelo badan oo muhiim u ahaa waddankaasi la burburiyey, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay meesha kaga saaraan maamulka haatan halkaasi ka jira. Balse Reza Pahlavi oo ah ninkan islamarkaana uu dhalay boqorshaahii ugu dambeeyey ee Iiraan ka arriminayay, kaas oo isku arkay inuu isagu xaq u leeyahay taladii aabbihii laga tuuray, ayaa doonaya in uu mar kale majaraha u qabto waddankaasi. Waxa uu sheegayba haatan in uu dhistay dowladdiisii oo uu diyaarsaday maamulkii, islamarkaana waxa keliya ee uu sugaya ay tahay in marka ay meesha ka baxaan odayaasha duubka madow ee wadaadada waddankaasi Iiraan uu isagu la wareego taladii waddankaasi. Ninkan oo muddo dheer mustaafiris ku joogay waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu degan yahay, ayaa waxa uu maalinnimadii Sabtidii sheegay inuu diyaaru yahay inuu hogaamiyo marxaladda kala guurka ah ee Iiraan marka Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ay dhacdo. Iyadoo dagaalka ka socda Iiraan uu galay toddobaadkii saddexaad, Bahlafi oo ah wiilka shaahii hore Maxamed Reza Pahlavi ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey qorshaha kala guurka haddii nidaamka Iiraan uu burburo, si loo hubiyo, buu yidhi, in dalku aanu noqon fawdo amaba aanu hakad ku iman maamulka dowladda. Qoraal uu ku daabacay barta Twitter ayaa waxa uu ku sheegay in shakhsiyaad karti leh hore loo aqoonsaday, kuwaas oo ku sugan gudaha iyo dibadda Iiraan, si ay u hogaamiyaan waxa ugu yeedhay nidaamka kumeelgaadhkaahi uu diyaar u yahay. Nidaamka kumeelgaadhka ah oo aniga hoggaankayga hoos imanaya wuxuu diyaar u ahaan doonaa inuu la wareego maamulka dalka isla markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ahi dhacdo, oo wakhtiga ugu gaaban ku soo celin doono kala dambayn, amni, xorriyad iyo shuruudaha lagu gaadhi karo barwaaqada iyo horumarka Iiraan. Reza Pahlavi oo aabihii ahaa boqorshaahii Iiraan ee ugu dambeeyey, islamarkaana wadaadada duubka madow ee aayatulayaashu ay ka baacsadeen Iiraan sanadkii 1979-kii, ayaa haatan isagu isku arka mid buuxin kara kaalintaasi. Balse Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay inuu yahay nin fiican, balse aanu haysan taageero badan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in hoggaanka Iiraan uu ka yimaado gudaha waddankaasi, maadaama oo isagu muddo dheer waddankaasi ka maqnaa oo uu mustaafiris iyo dibad wareeg ka ahaa dalka Iiraan. Waxay u muuqataa in reer galbeedka iyo Israa'iil ba ay si fiican u garanayaan ninkan, iyagoo u arka nin aan haba yaraatee karti badan lahayn oo aan lagu aamini karin talada, islamarkaana wax saameyna ku lahayn gudaha Iiraan oo aan kasban karin dadweynaha. Waa wiilka ugu weyn ee boqorkii ugu dambeeyey ee xukuma Iiraan ka hor intii aanu kacdoonku halkaasi ka dhalan. Wuxuu dhashay 31-kii Oktoobar 1960-kii, waxaanu ahaa amiirkii aabbihii ka sugayey dhaxaltooyada kursiga ka hor intii aan aabbihii xilka laga tuurin. Marar badan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu soo celin doono xidhiidhka Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka uu saaxiib dhow la noqon doono, dalka uu dimuquraadi ka dhigi doono, islamarkaana uu noqon doono mid si dhow ula shaqeeya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iil oo uu sheegay in uu xidhiidhka soo celin doono, sidoo kalena aanu u arki doonin inay tahay waddan cadow ku ah Iiraan oo uu u horseedi doono waddanka barwaaqo. Balse Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddamada kale reer galbeedkuba way garanayaan in Reza Pahlavi aanu taageero badan ku haysan gudaha waddankaasi, waana sababta Maraykanku uga taxadarayo in uu si toosa u taageero Bahlafi, maadaama oo ninkani aanu taageero badan ku haysan gudaha waddankiisa Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.